Nimankii Manchester United ahaa war baa ka soo baxay. Waxaa la leeyahay Amorim meeshaan kama tegi doono, 3 sano chance baa lasii doonaa. Yarkii oo Sir Jimmy dhahayeen, odayga qabaarka ah oo Manchester saamiga ku lahaa, wuxuu taagan yahay xitaa qoyska Manchester United, Glory Glory naftirkooda, hadday dhahaan Amorim ceeri, ma ceerinayo taagan yahay ninkan. Ninkan waa in muddo la siiyaa. Manchester United isbedelkeeda ma ahaanu leeyahay nal inta la damiyo haddana la daarayo hore ka daarmayo. Wuxuu leeyahay waqti buu u baahan yahay, 3 sano ayaan ku qiimeyn doonaa heerka macalinkiisa. Hadda iyo 3 sano kale buuqle ku jiraysi macnaha. Odayga wuxuu taagan yahay 3 sanaan siin doonaa ninkan, kadib haddii ma aragtay wax uu keeni waayo markaas la ceeri karnaa, macalin walba saa u ceerinayni. Wuxuu leeyahay hadduu Ten Hag ugu dambeeyey 2 sano iyo qadaadiic waa qaatuu leeyahay, ifaal inay kasoo soconina aragna. Marka wuxuu leeyahay degdeg ma jiro, wax la ceerinaya ma jirto. Ninkan 3 sano ayuu gacanta ku haystaa. 3daas sano haddii meesha uu wax ku kordhiyan waa arki doonaa, haddii uu isku soo kordhina markaasaa go'aan ka qaadan doonaa. Uma eka sheekadan, uma eka. Haddayba saan wax kusii socdaana nin 3 sano la siina uma eka walle. Marka waxaa leeyahay odaygii xaaladaa ku xun, ayagana waxay taagan yihiin si kasta ha ahaato ninkan waqti ayaan siin doonaa. Ninkii ahaa Harry Kane waxaa lagu leeyahay waa laga saaray shaxda kulanka Ingiriiska. Ninkan xoogo wuxuu ka cabanayaa dhaawac. Tuchel ayaa ku dhawaaqay. Waxaa fahmaba ana xidigaha markii ma aragto xulalka la aado qorshe qorshe keenano aad u fahmaba taatikada waa isboojeenayaan macnaa aan dhaawacay aan dhaawacay ahaa. Ninkii ahaa Mo Salahna wuxuu noqdaa lagu leeyahay all time top score maaragtay African World Cup qualifier, yani isreebreebka koobka World Cup-ka ee qaaradda Afrika ugu goolasha badan ayuu noqday ninkii ahaa Mo Salah. War ninkan Carab waaye, cajab waaye, Afrikaan waaye, wax dhan waa isku darsada macnaha. Meel Liverpool waa aragteen form uu ka noqday hadda ewel Masar yaa kala burto oo wax laga sugaa waxaas. Waa ninka ugu goolasha badan, waa ninka ugu caawinta, wax walba saa ka ah deeq waaye. Hadda Manchester United waxaa lagu leeyahay fiiri toddoba kulan ay Premier League ay ciyaartay seasonkii hore iyo seasonkana la bardhigay, 2024, 2025, markii toddoba kulan ciyaartay sideed dhibcood haysatay, haddana 10 dhibcood haysataa, laba dhibcood le kor loo kacay macnaha. Adile daalista adi. Steven Gerrard oo ka hadlayay Wayne Rooney oo mar wareysi uu bixinayay wuxuu leeyahay Wayne Rooney wuxuu ahaa xidiga ugu fiican ee aan kula ciyaaray Ingiriiska, shaki igagama jiro uu leeyahay. Marka la fiirsho uu leeyahay Ingiriiska striker-o intaas striker soo mareen, Michael Owen Ibalaya soo mareen, wuxuu leeyahay Rooney wuxuu ahaa kii ugu fiicnaa aan kula ciyaaray Ingiriiska. Manchester United markuu joogo xitaa wuxuu leeyahay markaan u baxeyno Manchester United waxaan ka fikiri jirnay uu leeyahay sidii isaga aan ku xakameyn lahayn. Oo hadda Rooney ma Messi Ronaldo ahaa macnaa waagaas. Gerrard dhahoy wuxuu leeyahay waa midka ugu fiican Ingiriiska aan la soo ciyaaray. Markaan u baxeyno Manchesterna Liverpool waxaan ka fikiri jirnay uu leeyahay sidee ku xakameynaa ninkan. Waa Rooney waagaas Rooney xirfad oo laba nin oo ka leexsadana ma lahayn moogtaada ninkan. Xirfad laba difaac intuu kusoo hor istaago gab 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 madaxa iskugu geliya Rooney ma lahayn, laakiin gool dhali jiray. Waa u keenay waa cantuuga, waa keenay waa cantuuga, banaanka kusoo shooda gool waa dhalaasay. Marka wuxuu leeyahay waa xidig ugu fiicnaa oo aan kula ciyaaro xulka Ingiriiska. Sergio Ramos oo isagana ka hadlayay Messi wuxuu leeyahay waqtigii ugu horeeyay oo Messi aan ma aragtay training isagoo qaadanaya arkay oo aniga isaga is wajahnay, wuxuu ii sheegay uu leeyahay Sergio xasuuso, yacni trainingka marka wada qaadan wuxuu leeyahay xasuusuu leeyahay hal meel ayaan wada joognaa hadda, aniga hay dilin. Macnaa ninkan PSG macnaa isku soo arkeenno. Wuxuu taagan yahay markii ugu horeysay oo PSG training isla qaadanayno wuxuu dhahay kulaha haye ani ada hal naadi wada joognaya, neceb neceb ma jiro macnaha. Anna waxaan ku dhahow leeyahay relax, wax dhiba ma jiro. Hadda qof walbo adag kuusoo dhawaado ayaan hadda aan maaragtay shaafta ku qab doonaan dhoodha macnaha. Yacni waagii hore mucaarada isku ahayn hadda, laakiin qof walbo adag kuusoo dhawaado ayaan heti doonaa ayaan dhahow leeyahay, maxaa yeelay markaas isku tiim ayaan ahayn aniga isaga. Haa, PSG tababarkii ugu horeeyay oo Messi iyo Ramos isku arkaan wuxuu leeyahay Messigaaba wuxuu dhahay haye isdeji, dilka iga dhaaf, isku tiimaanahay. Anna waxaan ku jawaab uu leeyahay adee naftakaa relax horta neef qaado, qof walbo agtaada usoo dhawaado ayaan markaan ku qaban doonaa shaaftada, adi maaha adoo isla jirnaa macnaha. War markaa Barcelona iyo nafta iska soo qaada Real Madrid waa isqabanayaan, ninka waa ku qabanaya. War ninka Ramos mucjiso waa niyow, inkastoo Real marka dambe ay ku jisaareen. Marka wuxuu leeyahay Messi ayaa ii sheeg uu leeyahay yahay islmaaminaya waa isla jirnaa camal. Barca bal fiiri playerada Barcelona waxaa lagu leeyahay ee ugu badan oo goolasha ku lug leh seasonkan Marcus Rashford sideed gool lagu lug leeyahay, gool iyo caawin marka la isku daro.
Ninkii ahaa Ferran Torres lix gool lagu lug leeyahay, Lamine Yamal lix gool lagu lug leeyahay, Raphinha shan gool lagu lug leeyahay, Robert Lewandowski shan gool ayuu ku lug leeyahay, dhalis iyo caawinba. Barcelonada lagu sheegayo seasonkan hadda socdo xidigaha ugu badan goolasha ku lug leh Marcus Rashford hogaaminayo. Meed waay wax matara ma dhehino, waa kaasahay. Rashford kii ah hogaaminayo Barcelona xidigaha ugu gool ku lug lahaanshiyaha ugu badan, sideed gool uu ku lug leeyahay. Yani qaab qaybna waa dhaliyay, qaybna waa caawiyay. Ferran Torres kusoo xigay, lix gool ku lug leh. Lamine lix gool ku lug leeyahay, weliba dhaawac isagoo maalmahan iska ahaa. Raphinha weli dhaawac ah, shan gool ku lug leeyahay. Robert Lewandowski shan gool ayuu ku lug leeyahay. Luis Enrique oo ka hadlayay Liverpool wuxuu leeyahay waa naadiga ugu adkaa ee aan wajahno leeyahay tan iyo intii aan PSG macalin u noqday. Luis Enrique ka warane wuxuu leeyahay naadigii ugu adkeed ee aan wajaho ayay ahayd uu leeyahay tan iyo intaa PSG manager u ahay. Liverpool naadi ka adag maba soo wajihin uu leeyahay. Ninka warkiisa waa weynaaday, ninka warkiisa waa weynaaday. Liverpool waa aragtaa hadda, Liverpool shor maaha. Liverpool indhaha faraha kaa gelinayso maanta dhan buuq wado waa. Marka wuxuu leeyahay Liverpool naadi ka adag maba la kulminba. Ninkii ahaa Xuseen Dean Huijsen waa dhaawac maa lagu leeyahay Real Madrid, 2 isbuuc ayuu garoomada ka maqnaan doonaa. Maxaa barnaamijkan laakiin yah El Clasico diyaar waa, laakiin 2 isbuuc oo garoomada ka maqnaan doonaa lagu leeyahay Dean Huijsen dhaawaca soo gaaray oo muscle injury ah oo waxaas ay tahay. Xuseenkii maadan dhaawac mooy macnaha markii foomka isku aadi rabay maadan dhaawac bilowdeen. Koley Real war ay soo saartay waxaa laleeyahay Huijsen Dean dhaawac ayaa soo gaaray, 2 isbuuc ayuuna garoomada ka maqnaa doonaa laleeyahay. Warbalintiisa updateska oo idinka dabgeynaya asxaabta, bal habeen wanaagsan.